Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalih wasaxbih wasalama tasliima kathiira, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaynu ogsoonnahay guud ahaan inaynu ku jiro bil ka mida afarta bilood ee Ilaahay subxana wa tacaala uu xurumeeyey. Waa bisha la dhahda Muxaram, oo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu ku magacaabay inay tahay shahrullah, bishii Ilaahay, iyadoo bilahoo dhan Ilaahay subxana wa tacaala uu leeyahay. Si gaara buu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam ugu sheegay bil Ilaahay inay tahay, taasoo nuxurkeeda iyo macnaha ay xambaarsan tahayna ay tahay in bishaasi ay sharaf iyo karaamo gaara Ilaahay subxana wa tacaala agtiisa ay ku leedahay. Waxyaabaha dadka muslimiinta loo sharciyeeyey ee bishan qiimaha badan ay kaga faa'iidaysan karaan waxaa ka mid a bishan soomkeeda in la farabadiyo. Ee rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: afdalu siyaami bacda ramadaana shahrullahi almuxaram, rawaahu Muslim. Soom waxaa u fadli badan soomka Ramadaan ee faralka marka laga yimaado, soomka la soomo bishan Ilaahay ee la idhaahdo Muxaram. Waxaa si gaara rasuulku caleyhi salaatu wasalaam uu u dhiirigeliyey in la soomo maalinka 10aad ee bishan ka mid ah. Saama wa amara bisiyaamihi, suu yihi Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu soomay, dadkana wuxuu faray oo ku dhiirigeliyey inay soomaan. Culimada qaarkood waxaabay yidhaahdaan Ramadaan soomkeeda intaan la waajibin soomka Cashuuraa faral buu ahaan jiray. Marka faralnimadii baa meesha laga saaray, waxaa hadhay sunnanimadii. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu soomay yowmu Cashuuraa oo maalinka 10aad ee bisha Muxaram, ahna maalinkii Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Muusa uu ka badbaadiyey Fircoon iyo colkiisa, Nebi Muusena caleyhi salaatu wasalaam uu soomay isagoo nicmadaa weyn Ilaahay uga mahadnaqaaya. Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam, sida aynu sheegnay, uu soomay isagoo isaguna ku faraxsan nicmadaa weyn ee Ilaahay uu siiyey walaalkii Nebi Muuse. Waxaa rasuulka lagu yidhi waa maalin ay Yuhuuddu weynayso. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku dadaali jiray Yuhuuddu maadaama ay yihiin qoom lunsan oo cadhada Ilaahayna subxaana wa tacaala ay ku dhacday inuu khilaafo oo uu ka duwanaado. Wuxuu rasuulku saxaabada ku yidhi: lain cishtu min qaabilin la asumanna taasic, haddaan noolaado sanadka soo socda waxa aan soomi doonaa maalinka sagaalaad, oo maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad baan isku dari doonaa. Sidaa in loo fasiro ayay culimmadu u badan yihiin, oo maalinkii 10aad yowmu Cashuuraa soomkiisu waa halkiisii, maalinka sagaalaadna waan ka horraysiin doonaa buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Sababta u weyn ee muuqata ee rasuulku maalinka sagaalaad inuu ku darana uu niyeystay waxay tahay waa si uu Yuhuud uga duwanaado. Sababo kalena way sheegaan culimadu, sida in loo dadaalo soomka Cashuuraa oo maalin laga horraysiiyo, maadaama ay dhici karto taariikhda inay wax ka khaldamaan. Rasuulkuna caleyhi afdal salaatu watasliim soomka Cashuura fadli weyn buu u sheegay, oo wuxuu rasuulku caleyhi salaatu wasalaam yidhi: sawmu yowmi Cashuura axtasibu cala Allah an yukafira asana alatii qablahu. Soomka maalinka Cashuuraa waxaan Ilaahay subxana wa tacaala kaga rajaynayaa inuu Ilaahay qofka soome ee muslimka ugu dhaafo sanadkii tegey dembigiisa. Marka maadaama soomka maalintaasi saa uu fadli badan yahay, taariikhdan ay dhici karta inay wax ka khaldamaan, inuu qofku ka horraysiiyo maalinka sagaalaad ixtiyaad ahaan iyo dadaal ahaan, taana culimada qaarkood way sheegeen. Waxaan intaa ku darayaa, dadku alxamdulilah maanta in badan bay maqleen soomka Cashuuraa iyo fadliga uu leeyahay, waanay ku dadaalaanoo waddankeenu sidii Ramadaan oo kale ayuu u ekaadaa maalmaha soomkoodu fadliga badan yahay, sida yowmu Cashuuraa iyo yowmu Carafa. Laakiin maanta waxaa jira oo inaan kelmaddan soo jeediyo sababa u ah, waxay dadku aad iyo aad noo soo weydiinayaan, isna weydiinayaan khilaafka ka taagan sanadkan 1443, yowmu Cashuuraa ma maalinka Arbacada mise waa maalinka Khamiista? Khilaafkaas waa khilaaf caalami ah. Waxaa la isku khilaafay bishii Muxaram bishii ka horreysay ee Dilxija waxay ku dhammaatay 30 mise 29. Waddamada islaamka qaarkood waxay leeyihin 30 bay ku dhammaatay, sida Sacuudiga oo kale. Maalinkii Cashuura waxay ku wadaan iyagu maalinka Khamiista, maalinka Arbacaduna waa maalinkii sagaalaad ee isna sunnaha ay ahayd in laga horreysiiye ayay leeyihin. Waddamada qaarkood sida Masar oo kale iyagu waxa ay ku wadaan inay 29 ku dhammaatay, oo yowmu Cashuuraa uu yahay maalinka Arbacada, maalinkii sagaalaadna maalinkan aynu ku jirno oo Salaasada inuu yahay. Marka arrintaasoo kale marka ay dhacdo maxaa xal u noqonaya? Oo arrinay hore uga hadleen culimada islaamku, oo Taawuus oo kale taabici buu ahaa, saxaabadii rasuulka soo gaadhay.
Haddii markaa khilaaf uu dhaco oo maalinkii maalinku yahay la iskuba khilaafo oo lagu wareero, waxay sheegeen in la soomo 3 maalmood. Oo xaaladeennan oo kale qofku inuu soomo salaasada, arbacada iyo khamiista. Arbacada iyo khamiista wuxuu u soomayaa dee ama khamiistay noqonaysaa Cashuura ama arbacaday noqonaysaa. Salaasadana wuxuu uga horraysiinayaa si maalinkii sagaalaad isagana aanu u seegin. Maalinkii sagaalaad arbacada iyo salaasada midkoodunbuu noqonayaa. Imaamu Axmed raximah allahu tacaala isaguna sidaasoo kale ayuu yidhi 3 maalmood qofku inuu soomo si uu shakigaba uga baxo. Maanta waa salaasa, qofkii markaa soomay arbacadii iyo khamiistana inuu ku daro ayaynu kula talinaynaa, maadaama labada maalmood ee la isku khilaafsan yahay ay yihiin arbacada iyo khamiista, oo qolana ay leeyihiin maalinkii fadliga badnaa waa arbacada, qolana ay leeyihiin waa khamiista. Qofka aan salaasada soomin oo maanta waxaynu kula talinaynaa inuu soomo maalinka arbacada iyo khamiista. Arbacada iyo khamiista hadduu soomo, haddii yowmu Cashuuraa uu khamiista noqdo, maalinkii sagaalaad iyo maalinkii tobnaadba inuu soomo bay noqonaysaa. Haddii yowmu Cashuuraa uu noqdo, saa waddamada qaarkood ay ku wadaan maalinka arbacadana, waxay noqonaysaa inuu soomay maalinkii Cashuuraa ee fadliga badnaa iyo maalin ka dambeeya, oo labadii maqsuudba ay xaasileen, soomkii Cashuuraa iyo inuu yuhuuddiina khilaafay oo maalin kale uu ku daray, maalinku ha kaba dambeeyabee. Markaa qofka sooma arbacada iyo khamiista waxaa la odhan karaa soomkii yowmu Cashuuraa wuu waafaqay isagu, waayo ama arbacadu noqonayaa ama khamiista ayuu noqonayaa. Marka dadaalka caynkaasa ayaan dadka muslimiintaa ku dhiirigelinayaa inay arbacada iyo khamiistaba wada soomaan. Qofkii salaasada ku dareyna kaba sii fiican, si yowmu Cashuuraa si la hubo qofku ugu waafaqo, oo labadii maalmood ee laysku haystay hadduu wada soomo waxay noqonaysaa inuu yowmu Cashuuraa soomay. Ka hore ha noqdo yowmu Cashuuraa ama ka dambe ha noqdo. Ilahay baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo sida khayrka iyo wanaaggu uu ku jiro, iyo inuu inoo dembi dhaafo innaga iyo waalidiinteen iyo muslimiinta guud ahaan, kuwooda nool iyo kuwooda dhintayba. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.